Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak daawadayaasheena ku xiran Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. War la yaab leh ayaa ka yimid furmaha dagaalka ee buuraha Calmiskaad. Ciidamadu waxay heleen guryo shub ah oo xafiisyo leh, oo hool lagu shiro leh, oo meel baabuurta la dhigto parking leh, oo haddana ku yaala ciidda hoostooda. Waa ciidda hoosteeda laga sameeyey guryahan. Guryahan halkee laga helay? Ciidamadu maxay sameeyeen? Sidee lagu ogaaday halkan in guryo ay ku lahaayeen Daacish? Daacish sidan maxay u sameeyeen? Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa ee soo dhowaada. Waa maalinimo Axad ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay 2da bisha Maarso 2004, waa 2025-ka. Sidoo kale waxay ku beegan tahay 2da bisha barakeysan ee Ramadaan 2025-ka, sanadkii jiriyadana uu yahay 1446. Ilaahay acmaasheena mid la aqbalo ha ka dhigo, dacooyinkeena, Qur-aan akhriskeena, salaadaheena iyo sadaqadeenaba. Daawadayaal, ciidamada ammaanka ee geesiyada Puntland, iyadoo Ramadaan ay tahay, ay haraadsan yihiin oo kuleel badan uu ka jiro, bari qofkii tegey ayaa tegey, oo waxaa la ii sheegay in cimilada heerkulkeeda aad uu u sareeyo, inay dhaqaaqeen oo ay Daacish ugaarsanayaan. Ciidamadii waxay gudaha u galeen Buq Caleed, deegaanka lagu magacaabo. Waa Buqa Caleed ayaa lagu magacaaba deegaankan, waxaana ay halkaas ka heleen guryo buur laga dhex sameeyey oo aad loo naqshadeeyey, islamarkaana shub ahaa oo loogu talagalay haddii rasaas lala dhaco iyo haddii gantaalo lala dhacaba in guryahaasi aysan dumin ama aysan isbedelin. Waxaa la sheegay in halkan ay ku yaaleen xafiisyo maamul ay ku shaqaynayeen, in halkan ay ku yaaleen sidoo kale meelo kaloo dadku ay fadhiistaan, in halkan ay ku yaaleen hool lagu shiro. Bal ka waran buur hoosteeda laga sameeyey? Waxan waa buur hoosteeda. Runtii layaab ayay noqotay, dadkuna aad bay u hadal hayaan. War maxaa qaldan? War intaan intay samaynayeen Daacish, reer Puntland maxay u hurdayeen? Reer Puntland ma sixirnaayeen? Reer Puntland adduunyo kale mayay ku sii jeedeen? Nin intuu dhulkaaga kugu yimid buur hoosteeda guri shub ka dhistay, hool ka dhistay, xafiisyo ka samaystay, adiguna aad ku mashquulsan tahay siyaasad, hebelaa xil loo magacaabay, hebelaa xil diiday, Xasan Sheekh Maxamuudaa sidaan yidhi, Dani ayaa sidaan yidhi. Dadku baraha bulshada aad bay isugu weydiinayaan arrintan. Waxaa la sheegay in marka hadda meeshan ciidamada ammaanka baaritaan ayay kusii wadaan. Laba dhacdo kalaa wehelisa. Laba gaari oo waaweyn ayaa halkan laga helay, midna kuwa raaxada inuu yahay la sheegay, midna kuwa xamuulka inuu yahay. Waxaa la sheegay in la gubay baabuurtan marka laga tegayay si aan hadhow loo isticmaalin. Kooxda Daacish ayaa sii gubtay, iyagoo guban ayaana goobta loogu tegay gawaaridan. Kooxda Daacish waxay u muuqdaan meelo lama filaana inay degnaayeen. Intaanoo dhan maxay u samaynayaan buur hoosteeda? Ninkii guri shub ka samaystay wuxuu ku fakerayay in uu sanado badan halkan kusii raaxaysan doono. Sida aan horey uga aragnay gurigii uu degnaa, dabcan qofkii amiirka ahaa ee laga sameeyey beerta hoosteeda, oxygen qayb laga qaato ayuu lahaa. Tubooyin ayaa kor lagu soo xiray, tubooyinkaasi hawaday soo qaadayaan, hoos ayay kusoo shubayaan. Qofka hoos jooga marka ma neef qabtoomayo, sidaas ayuu ku helayaa wixii oxygen ah oo uu u baahan yahay. Sidaan oo kale meeshan alkudheshanaa dabcan ku xiran. Meeshan waa meel eesiye lagu xirtay oo adaaba kuleel uu ku hayaa bannaanka jooga, baraf ayaa dabcan meeshan ay noqotay. Kooxda Daacish marka dabagal ayaa lagu waday. Ciidanka sahanka ee Puntland qaybta sirdoonkana runtii shaqo adag ayay wadaan nimankaasi. Anigu waan ka qayliyey, sababtoo ah waa niman ee soo saaraya meel gantaalo lagu aasay dhowr bilood ka hor oo raadkii xitaa la lumiyey. Intay dul tageen ayaa 2000 oo gantaal ay soo saareen. Waxay tageen meelo kale, waxay soo saareen meel cuno lagu aastay, meel daawooyin lagu aasay, meel allaale meeshii ay kooxdan Daacish ku aasteen wax allaale waxay rabaan oo muhiim u ahaa. Ciidanka sahanka ee sirdoonka Puntland, kuwa militariga iyo kuwa dharcadka ahba way u daadanayaan, iyadoo mushkilo aan dhicin ayay soo saarayaan. Taas waxay ku tusaysaa in sirdoonka Puntland aad uu uga horeeyo sirdoonka Daacish.
Dhulkan lagu dagaalamayo waxaa la ii sheegay in dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay gaari weysay, oo yahay dhul aad u fog, aad u dhib badan, baabuur uusan maraynin, ina aad socoto xitaa mararka qaar haddii aad kufto aad dhaawacmayso, dhul aad u dhib badan uu yahay. Laakiin khayraad badan ayaa dhex eegaaga, oo geedka halkan ku yaala waa qaali, ciidda halkan taala waa qaali, dhagaxa halkan yaala waa qaali. Buurahan hoostooda laga yaabay in nimankan ay dahab ka qoteen, laga yaabay ciidan la leeyahay nuclearka dadka sameeya isticmaale iyo waxyaabo kale inay isticmaaleen laga yaabay. Ciidamada ammaanka waxay howlgallo ka sameeyeen dhowr jiho oo kala duwan oo ah aagga ay ku jiraan kooxda Daacish oo dhinacan Geelqaad ah. Kooxdan waa lagu sii siqayaa saacadba saacadda ka dambeysa. Maalmo ka hor halkii loo joogay iyo maanta halka loo joogana waa kaaf iyo kala dheeray. Dhasaan iyo Dhaadaar deegaanada ku hareereysan ayaa si gaar ahaaneed loo beegsanayaa. Ciidamada ammaankana way feejigan yihiin. Ciidanka miinobaarista ayaa aad u shaqaynaya oo sahminaya halka miinooyinka ay ku jiraan. Marka miinooyinka la saaro ayaa ciidamada infantryga ee militariga ah ay gudaha u gelayaan, halkaas oo iyaguna shaqooyinkooda ay qabsanayaan. Puntland waxay samaysay runtii wax caalamka o dhan tusaale u ah, oo ah in lala dagaalami karo kooxda Daacish, in Daacish aan loo naxariisan, in Daacish meel ay ku hoydaan ay la'yihiin, xaasaskoodii, carruurtoodii in Geelqaad ay isugu geeyeen, kuwo kale ay isku dayayaan in dhul kale ay u raadiyaan, qardajeex ay ku bixiyaan oo meel kale ay la aadaan. Dhinaca Sanaag may aadi doonaan? Koonfurta Soomaaliya may soo aadi doonaan? Calmadow miyay geli doonaan? Galgala miyay aadi doonaan? Lama yaqaano, laakiin kooxdan culays badan ayaa saaran. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni si dhow ayuu ula socdaa xaaladda. Ciidanka waxay heleen geel ay ku safraan si ay masaafo badan u jaraan oo ay kooxdan u dul istaagaan. Meel kastoo la tago waxyaabaha laga helayo layaab kale waxaa ka mid a, sidaan hore idinku sheegay, dameero aad u tiro badan oo meel uga xaraysan kooxdan oo la sii deynayo, haraad uu ka muuqdo, gaajo uu ka muuqdo, oo meesha ay uga tageen. Xitaa haddii ay iska sii dayn lahaayeen inay daaq raadsadaan ama wax ay raadsadaana laga yaabay. Kooxda Daacish ee argixisada ah ee godkooda biyo ugu soo galay, gabalkooda wuu dhacay. Iyadoo bil Ramadaan ay tahayna ciidanka Puntland way ku cibaadaysanayaan kooxdan. Meel looga harayana inaysan jirin ayaa muuqata, oo reer Puntland iyo Soomaali oo dhan inta caqligooda saliimka uu yahay ay isku wada raaceen in layska qabta mooye daawo kale aysan lahayn kooxdan khawaariijta ah. Daacish way ku jabtay halkan. Hub waa laga hayaa, gawaari waa laga hayaa, waxaa laga hayaa shaxday ku dagaalamayeen, waxaa laga hayaa raashiin baa laga hayaa, waxaa laga hayaa daawooyin. Intan oo jab ayaad la kulmi doontaana dabcan kooxdan marnaba ma aaminsaneen, laakiin hadda sida muuqata way dhacday oo kooxdan culays badan ayay wajahaysaa, culayskaasi oo inay kasoo kabato aad ay u adag tahay, iyadoo kooxdan ay hadda hareeraysan tahay oo meesha ay ku jiraan xaasaskii, carruurtii, amiirada iyo askartooda isugu geysteen ciidamada Puntland ay ugaarsanayaan. Hal marna la doonayo in loo daato ama nolosha lagu soo qabto ama meesha lagu wada laayo oo meydkooda meesha lagu aaso. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan ku eegi doonaa guulaha ciidamada ammaanka ee Puntland. Muuqaalkan kan xigay intaan dib ugu kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, nooli kulanta, ammaano Allah.